Halkani oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa warfidyeennada kula hadlay guddiga heer qaran ee kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland, iyagoona ka warbixiyey deeqaha maaliyadeed iyo qalabka ay soo gaadhay guddiga kahortagga iyo coronavirus ee Somaliland. Waxaa halkaasi warfidyeennada kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga heer qaran iyo kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo faahfaahin ka bixiyey sida lagu fuliyey deeqahaasi soo gaadhay guddigaasi heer qaran.
Marka xiga, waxaan maanta halkan usoo joogsanay inaan mujtamaca Somaliland ama shacabka Somaliland inaan ka saarno wararka mala-awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Walba xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo $1 milyan oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabiisay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi uu furan yahay ganacsatada Somaliland, hay-adaha caalamiga, inay cid walba wax kusoo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaas. 1 milyan, 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kalo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaas noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay. Haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadka isku khaldaan agabka iyo lacagta isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe, ay annaga gacanta soo gali doonto. Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah, oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekeda Berbera majoritygiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay beriya saan 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono. Agabkaasoo 1 milyan iyan ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba, oo isna agabkaa xanuunka COVID-19 lagula dagaalamayo oo kala duwan, oo isaga qudhiiso aan ka guddoonaya, laakiinse dhexda kusoo jira oo dhowaan iman doona isaguna, iyo $200,000 oo jeeg cash ay ku keeneen oo sanduuqa qoyskaab aan u bixinay, oo ah ka danyarta lagu kaabayo lagu darayo. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group. Iyadana wax naga soo gaadhay $200,000 oo cash ah iyo 600,000 oo agaba oo aan ka guddoonay, laakiinse dhexda kusoo jira alaabtoodu. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo cash ah iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey. Hay-adaha iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii keenay, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar.
Intaasi waa dowladahaynu saaxiibada nahay. Hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo international agencyka oo WHO hogaaminaysana, iyagana xoogaa agaba kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Shirkadaha waxay naga soo gaadheen shirkadda Fly Dubai iyo shirkaddii Calibaaba iyo ninka taajirka ah iyo ururab wadani oo runtii iyagoo intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ku caawiyey. Lacagaha oo markaa aan sheegay oo shaxaysan, wax walba waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsada annaga nagu wareejiyey.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.